Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii ugu horreeyey maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbino. Taariikhdu waa 29 bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkeena waxaynu ku faahfaahin doonaa arrinta ku saabsan Kuuriya, Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan iyo Maraykan iyo Ruush iyo Shiinaha, xiisadda ka taagan badda Basifiga iyo badda la yidhaahdo Baxrul Yaabaan ama badda Jabaan oo sii korortay maalmihii lasoo dhaafay. Wixii ka dhacaa idiin hayaa. Ruushka wixii uu ka sameeyey halkaas, awal jeegaxiirka keliya la hayst, Ruushka wixii uu kusoo bandhigay halkaas oo ilaa hadda Jabaaneysku ay la yaaban yihiin ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa, markii ugu horreysay taariikhda ayuu hogaamiye ka tirsan Kuuriyada Waqooyi, waa jeegaxiirka, uu isku sawiray hubkiisa nuclear-ka ah inuu haystana u caddeeyey adduunka. Markii hore waxoogaa qaar baa shaki uga jiray dowladaha adduunka, armay waxa kani been tahay oo iska hanjabaya. Haddaba sida ay wax u jiraan gacanka Kuuriya iyo xaaladda ka taagan ayaan barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddaba haddii aad doonaysid inaad si lacag la-aana bisha Ramadaan u dirsato xawaaladda adoo ka faa'iidaysanaya Ramadaan, fadlan booqo bogooda www.safariremit.com, kadibna kasii dhexgal Ramadaan 2023.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena Nadaara Show iyo maanta oo Arbaca ah, barnaamijkan oo ah kii ugu horreeyey. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay xiisado aada u xoog badan ayaa ka jiray gacanka Kuuriya iyo badda Jabaan iyo guud ahaan badda Basifiga. Markii hore sheekadu waxay ku koobnayd wiilkan jeegaxiirka ah ee hogaamiya Waqooyiga Kuuriya gantaaluu rido, handadaaduu sameeyo, iyo Maraykan iyo Kuuriyada Koonfureed oo iyaguna handadaya jeegaxiirka oo dhoolatus sameynaya oo wax walba soo bandhigaya. Waa cajiib, sheekadu halkaasay ku koobnayd. Waa tii toddobaadkii lasoo dhaafay laisku helay xarunta Qaramada Midoobay, sidii barnaamijyadeennii aada la socoteen aan idinkugu soo gudbiyey. Golaha ammaanka la isku helay. Shiinaha iyo Ruushku waxay meel cad la soo istaageen inay difaacayaan jeegaxiirka, halka xubnihii kale golaha ammaankuna ay cambaareynayeen waxa uu sameynayo oo ah gantaalaha uu iska ridayo iyo waxaas. Maadaama marka lagu soo kala tegay shirkii golaha ammaanka oo jeegaxiirkana hawshiisa uu iska wato, ayaa sheekada waxaa sii kululeeyey dhowaan markii uu magaalada Kiyef booqday ra-iisul wasaaraha waddanka Jabaan. Kuuri wuxuu tegay Ukraine, maxaa geeyey? Jabaan iyo Ruushna halkan darisay ka yihiin badda, jasiiraday isku haystaan weliba oo maaragtay dagaalkii labaad ee adduunka iyo waxa kaas la kala qabsaday oo meeshaas jasiirada murankooda taagan. Marka macalinka weyn aa u diray, tag, wixii aada ku caawin karto Ukraine ha lagu caawiyo, ha loo tago dhahay ninkaa. Marka awaamiirtii macalinka weyn oo qaatay ra-iisul wasaaraha Jabaan, markaasuu wuxuu tegay Kiev. Kiev markuu tegay, Ruushka madaxa lagu dhuftay. Waagii aan yareen waxaa la dhihi jiray iskuulka iyo meelahaas la tegaayo, hayee iska jir, ninkaa weyn hortaa u xanaaqaa, ninkaa xoog badan hortaa u xanaaqaa, ninkaa xoog badan hortaa u xanaaqaa. Mafahad? Marka ninka hadduu kaa xoog badan yahay, macnaha adigana tabartaadu ay xoogaa ka yar tahay uu arko, Hadal aadan dagaal xataa ula jeedin u dagaalkaaga dhiga maanaha saana dhigi kartaa. Hadda marka Ruushka iyo Jabaan isku awood maa. Jabaan marka macallinka weyn xagga tag waa tageen, nimankaan inay daris yihiin warkama hayaan. Awalay waxay dhibaato ku qabeen jeega xiirka gantaaladan uu soo rido, uu badahan isaga dhufanayo, uu soo dulmarinayo, rafaad ku qabeen. Jeega xiirka aabihiis Ruushkii ee hadda faragashadeen. Markaasaa haye, ma Kiyefaa tagteen? Haa, waayahay. Markaasaa gantaalo laga ridaayo maraakiibta, maraakiib wahmi ah oo macnaha oo ebera ayaa waxaa la dhigay badda la yidhaahdo Baxrul Yaabaan, badda Jabaan. Markaasaa gantaalo 120 kilomitr dhag ayaa lasoo ridaa. Markaasaa maraakiibtaas beenbeentaa lagu dhufanaa, saasaa idiin dhalaalinaa waay, ma faham? Saasuu ku dhuftay, maraakiibtaasuu ku dhuftay. Markii intaas lagu dhuftay qayliyeen Jabaanka. Waxaa dheh, waa meeshaan in lagu sameeya maaha, yaa dhegaysanaa. Waxaa la yidhi macallinka weyn soo wacaa la yidhi, Kiyefaa tegay miyaa? Ukraina caawinaysaa, halkaana hoostaa iiga jirtaa, waa noo taallaa. Markaasaa waxaa lagu soo kiciyey Jabaankii. Waa maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhan dhacayaan. Waxaa lagu soo kiciyey diyaarado waaweyn oo la yidhaahdo kuwa waaweyn ee bamka rida, macnaha diyaaradaha nuclearka xambaari kara gantaalahooda. Markay hawada ku jiraan iyagaa lasii waardiyeyna xitaa. Macnaha diyaaradahan gantaalaha ay ridayaan waa nuclear, waa gantaalo waaweyn, wax isku waalwaali karaa lama arko. Korkaasay tegaya, waddankay rabtay ku rideen. Marka laba diyaaradoodoo noocaasna waa la soo kiciyey, badda Jabaan aa la dulmariyey. Ayda tuso sawirka labada diyaaradood Ruushka uu soo kiciyey. Aadka ay waa hebel markii waxaasay dhaceen wuu isku kaadi tega, ma maqashay? Isku Jabaankii waxay yidhaahdeen macallinka weyn oo shaqadaan u dhageliyay maxay ahayd? Awalaa jeegaxiir meel ka joogi weyne, hadda macallinkii aabbihii jeegaxiirka maxaa Kiyef ra-iisul wasaaraha geeyey? Mashaakila qoortana loo geliya dheh. Labadaas diyaaradooda inta lagu soo kiciyey, sida sawirka kaga muuqata, ayaa labada diyaaradood waxaa haddana waardiyeynaya labada diyaaradood laba diyaaradood oo maxay ahayd nooca dagaalka ah oo Ruushka uu leeyahay. Marka Aljazeera ayaa waxa ay ka qortay sheeko cajiiba. Waxay leedahay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka waxay soo saartay video ay kusoo dhigtay Telegramkeeda, kaasoo ay ku muujinayso laba diyaaradoodoo waaweyn oo istaraatiiji ah oo Ruushku leeyahay, oo kuwa gantaalaha rida ah oo waaweyn oo noocoodu yahay 295 MS. Labadaas waa isku nooc, labada diyaaradood waa kuwa noocii ugu dambeeyey gantaalaha nuclearka qaada. Waxayna sameeyeen roondo ay ku sameeyeen biyaha caalamiga ee la yidhaahdo Baxrul Yaabaan ama badda Jabaan dusheeday ku sameeyeen. Wasaaradda waxa ay intaa ku dartay in diyaaradaheeda 295 MS ay badda Jabaan ku duulayeen in ka badan 7 saacadood oo xiriir ah. Jeegaxiir gantaalu soo tuuraya badda Baxrul Yaabaanka la leeyahay, waa badda Jabaan, bad international adduunka uu aqoonsan yahay, laakiin Jabaanku magacoodaba loogu darayo, annagaa lahay taaganyihin, laakiin waa laga adeegtaa, ciddii rabtaa iska marta, Maraykan, Ruush, waxaa rabaan qolo walba iska isticmaashaa. Marka wasaaradda gaashaandhigga waxay leedahay 7 saacadood ku dhowaad ayay labada diyaaradood ku raaxaysanayeen meesha, iyadoo ay la socdaan laba diyaaradood oo yaryar oo nooca dagaalka ah oo Ruushka uu leeyahay. Labadaas diyaaradood ay sii waardiyeynayaan, ogaada. Marka warbixinta way sii socotay Jaziira. Sheekada marka sheeko aada cajiib u ah ayay ahayd. Waxay leedahay marka Jaziira leedahay, Wasaaraddu waxay intaa ku dartay diyaarado dagaal noocoodu yahay Su-30 CM iyo Su-35 9 ayaa la socday labada diyaaradood ee waaweyn ee hawada dul marayay muddo ku dhow 7 saacadood. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku waxa ay intaa ku dartay in labada diyaaradood aysan wax dhibaato ah aysan la kulmin oo ay iska dul marayeen hawada biyaha caalamiga ah ee markaa cidna aanay lahayn. Marka si loo tuso qolooyinkan Jabaanka dushiina nuclear. Horta sideeda mid ogaada, nimankan Jabaan la yidhaahdo dagaalkii labaad ee adduunka markii Maraykanka uu ku dhuftay labada bam, Hiroshima iyo Nagasaki la yidhahdaa, labada magaalo ee bamka labada nuclearka lagu dhuftay, 100,000 oo qof mar keliya dhimatay. Markay bambooyinkaas ku dhaceen, tirada la xaqiijiyay 100,000 oo qof way dhinteen. Suntii waagaas ilaa hadda deegaanadaas waa laga dareemaa, dadka cudurro iyo waxyaabaha ku dhaca. Labadaas bam uu Maraykanku ku dhuftay marka waagaas Jabaanka waxaa la yidhaahdaa aslixa nawawiya tactikiya, macnaha hubka nuclearka ah ee tactikiga ah. Tactikiga waa nuclear yar waaye. Waagaas marka Maraykanka labada bam uu ku dhuftay ee 100,000 oo qof dam siiyey, 100 kilogaram wuu ka yaraa. Ruushka waxa uu dul marinaa hadda 1000 kilogaram waa layidhi. 1000 anaa yaabay warbixinta markaa aqriyay. Waxaa la yidhi nimankan 100 kilogaram wax ka yar oo aslixa nawawiya tactikiya ah oo hubka nuclearka tactikiga la yidhaahdo ah. Hubka nuclearka sidiisaba ogaada, laba u kala baxdaa, istaraatiiji iyo tactikiya la. Tactikiga waa mid maaragtay awooddiisu yar tahay oo macnaha culayska iyo xajmiga walxaha qarxa TNT-ga uu ka kooban yahay iyo sunta iyo uu ka yar yahay, laakiin midka istaraatiijiga ah waa midka awoodda badan waayo. Kaas wax haystaa waa yaryihiin. Waxa la isugu booteeya inta badan waa midkan tactikiga ah oo dowladahan nuclear aan samaysana, Hindiya iyo Pakistan iyo Israa'iil iyo waxa kan dhahaa. Alaabtan waaweyn istaraatiijiga ah Maraykan iyo Ruush keliya haystaan le, inkastoo lasoo raacinayo dowladahan Ingiriiska iyo armay wax meesha ku haystaan iyo Faransiis, laakiin waxa la hubo waa macalinka weyn iyo macalinka kale waaye. 1000 kilogaram alaab ahaa la haystaa Ruushka. Macnaha marka la dul marinaa waxaa leeyahay 1945-tii macalinka weyn edebtii uu ku baray darteeda u daba socotaa. 100 kiilo wax ka yaruu kugu dhuftay, 1000 kilogaram oo nuclearan dushaada marsiina ee joog. Markaas isku kaadsheen nimankii cabsi nuclear see uga baqaan indha yartaan Jabaaneeska waa la yaabay, sababto waa lagu dhuftay adduunka meel kaloo lagu dhuftay male, keligoodaa lagu dhuftay, Maraykanaa ku dhuftay. Maraykana hadda u nacamleeyaan. Ruush wuxuu aaminsan yahay wax kale maugu nacamlaysaane, edabtoo idin baray waayo, alaabtoo idinku dhuftay. Marka haddaad joogi weysaan waa idinla dhacaa waayo. Sheekadaas markaa Ruushku dhoolatuskaasuu sameeyey. Nimankii maxaana geeyey Ukraine, Kiev ra-iisul wasaaraha geeyey, naftaa qabatay. Weliba intaas laguma joojinayo, waa lasii wadaa layidhi. Weliba Ruushka wuxuu kusoo beegayay markaas ra-iisul wasaarihiioo tegay Kiev iyo dhoolatus gaabagaabay ah oo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Jabaan ay sameynayeen. Weliba xaggaa tegee macalinka weyne dhoolatusaa la sameynaya miya, waa noo taallaa layidhi macalinka. Marka hawshaas halkaasay ku nusanta sheekadaas. Marka halkaasaa ku xiraynaa, midda kalaa furaynaa. Marka jeega xiirka muddooyinkan wuxuu ku hanjabayay War haddii laiga joogi waayo nuclear, Maraykan iyo meelaan gaarsiin karin male. Qaar ka mida marka warbaahinta reer galbeedka way durayeen, waxay lahaayeen: "War ninkan nuclearkiisa maba la arkee, mawaale nuclear xaguu ka keenaa? Nuclear amuu boota yahay, waxaan gantaalaha bes u haystaa, qaaradaha isaga goosha uu leeyahay, laakiin madaxii gantaalaha ku xirmayay nuclearka ahaa ma haysto." Nuclearka marka weliba la isugu booteynayo tactiiki le waa, ogaada, istraatiiji maaha, tactiikigan aa dadkan dhan isugu booteenayaan. Alaabta waaweyn Ruush iyo alaabtaas le waayo. Marka saas u kala fahma, laba nuclearka laba u qaybsamaa, midna waa tactiiki, qof kastaa iska samaysta kaas. Qolooyinkan oo gaagaabkaa dhan nuclear haysanaa ku dhaha, alaabtaasay haystaan. Marka ninkan macallinkii hubkii nuclearka, sidii ay warbaahinta reer galbeedka ulahaayeen, maa la arko asagoo hubka isku sawira, asagoo saana see u lahaayeen, hal maraa wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ay saacadihii lasoo dhaafay fog soo tiri. Aytuso telefishinka BBC da ee qeybtiisa af Carbeedka ayaa sheeko cajiiba arrintan ka diyaariyey. Wuxuu ka mid ahayd BBC da, waxay ka mid ahayd qolooyinkii durayay ninkan oo lahaa, muxuu ahaa, hubka nuclearka amuusan bahaysan, oo ninkan wixiisu ay iska yihiin wax iska booto ah oo war keliya ah. Haddaba BBC du waxay qoraalkeeda ku bilaabaysaa: waxay daboolka ka qaaday Kuuriyada Waqooyi madax dagaal oo nuclear ah oo yar. Marka taas waxay suuragal ka dhigaysaa sawaariikhda riddada dhexe ee uu haysto in madaxiisa ay ku rakibmayaan. Warbixinta marka way sii waday, waxay leedahay Pyongyang inay haysato hubka nuclearka oo taagtiikiga ah waxay macnaheedu tahay inay awooddo inay garaacdo yoolal ama saldhigyo oo Kuuriyada Koonfureed ay leedahay, way garaaci kartaa. Marka sida sawirka ku cad oo ay faafinayaan warbaahinta ama jariidadan ay Kuuriyada Waqooyi leedahay maalintii Talaadada ayaa waxay tahay leedahay marka BBC da fiiriyayaa, waa markii ugu horreysay lasoo bandhigo daliil arrintan ku saabsan. Macnaha way duri jirta BBC da, haddaa iga joogi weysaan Maraykan, Kuuriyada Koonfureed, Jaban waa holcina. Marka meeshaas saasay u qasad gacankaas waxa ka soo socda ay leeyihiin dadka khubarada ah. Hadday wax yar dhacaan waa laysku hoobanaa. Jines wuu joogaa, Ruush wuu joogaa, Jeegaxiir wuu joogaa, Maraykan waa joogaa, nimankan saaxiibadiisa Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan iyo waxaan indha yartaa uu aruursaday, Filibiin iyo waxaan dhanna way joogaan halkaas. Marka waxa waaye siday taa laysu fara saaraa Ukraine iyo waxa kan iyo qarsa waaye. Meesha garoonka weyn ee ciyaarta finaalka meeshaas waayay leeyihin, meesha macalinka weyn uu awoodeyda kusii haysanaa, aan adduunyada ciddii soo kacdaba madaxa uga garaaca uu leeyahay kusii haysan karo, iyo meesha marada uga dhacayso meeshaas waa leey. Intaan kale dhan waa iska ciyaar ciyaar waa leey. Markii ay is helaan Jeegaxiir iyo Shiine iyo Ruush oo isku dhinaca iyo macalinka weyn iyo xertiis, halkaas waa feestadaa leey. Dadka wax alaalas gareey waxay leeyihiin meelahan kale dhan waa la isaga booteeyaa, laakiin meesha la sugaa xagga waa leeyihin. Haddaba intaas ayaan barnaamijkan oo ahaa kii ugu horreeyay maanta oo Arbacaha kusoo gabagabaynayaa. Fadlan barnaamijyadayda share garay oo like saar. Haddaad nagala socoto Facebooka oo aada cusub tahayna follow garay. Haddaad nagala socoto YouTube-kana subscribe saar oo aada cusub tahay. Haddii subscribe kuu saaran yahay, fadlan like ha iloobin, like saar barnaamijyadeena mar alla markaad daawato, si mar walba aan soo gelino barnaamijyadeena aad u heshid, in badanoo naga midana barnaamijyadeena ay u gaaraan. Saacado kadib barnaamijyo kale oo xiise leh ayaa soo socda, ayaan soo gudbin doonaa haddii Allah uu diliya ka raali noqdo. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno Nadaara Show, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya.